Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamo, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow, gacmo furan, qalbi saafi ah, walaalaydan jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, ballanteen waxay ahayd wix kastoo cusub inaan idinla soo wadaago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta dukaanka alaab badanaa degtay, mana idinkaga faa'iideynin. Male canaana mase maya, waa idinkaga faa'iideyn waaye, laakiin waa idinkaga faa'iideynayaa, waa idiin soo socotaa. Haddana qeybo kamid ah ayaan idinkaga faa'iideynayaa, waayo waa dareemi kartiin alaabta dukaanka markay taalo kulli mana soo qaadi karo. Insha Allah videogan video ku xigo, insha Allah waxaan idinkaga faa'iideyn doonaa waxyaabihii oo markaas kusoo kordhay iyo dadkii adeega oo diyaarshay oo dhan. Insha Allah waa idinkaga faa'iideynayaa. Maanta jimcana way ahayd, xoogaa jaamkeen zaaid oo badnaay, customer noo imaaday, alaabtii degtay, wixii lagu wada mashquulay, laakiin alxamdulilah, caafimaadkaa muhiim ah mar kastaba. Maasha Allah, haddana wixii cusub ayuu kaga faa'iideynaya. Teeda kaleenta, asxaabta qaaliga ah, abaayo joogto Bambaas dareesmankaan iga sugaysay, dareesman kaleenta aa soo geliya iga sugaysay, laakiin dareesman cusub aa imaadeen, saakooyin cusub aa imaadeen, kuwaana la sugaya. Abaayo mana u sheegin, laakiin waxaa rabaa inaa sabiras ugu dhigo, ma fahamteen? Ayadoo filanaynin inaa u diraan rabaa doolaha idmo. Abaayadaas Bambaasa degan waan salaamayaa. Wow, maasha Allah, dhar maa imaada hee, dhar maa imaada hee. Maasha Allah, waa ujeediin, waa ujeediin surwaalkooday wataan alaabtaan ya xaligooda saas ugu dhagan yahay. Maasha Allah, labis qurux badan, maasha Allah. Waa ujeediin saakooyinkan aaday u qurux badan yihiin. Meeqoy hoos ka wataan? Meeqo, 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 meeqo? Bismillaah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay qurux, qurux, qurux dhasho waaye. Isha hadda macalinka ee asxaabay, waa ujeediin saakooyinkan meeqa karna leeyihiin ayagana. Insha Allah waa idinkaga faa'iideynayaa. Maasha Allah, abaayadaas wallaahi way ka sugaysay, gabar 2 jir eh, gabar 6 jir miya, 4 jir, intaasaa laiga sugaayay. Intina ma uga faa'iideynin oo ma u dirin, ana mashquulkii iga batay, dharkin way dhammaadeen, qaarna way yaalaan, laakiin xoogaa seefyaha ma aragtay xoogaa ka dhamaaday. So marka ayada maadaama ay dharka barato, waxaan jeclahay maadaama kuwan inay soo dhawaayeen ogaa, ma fahamteen? Ya adigana meermeeri, adigana madadaalma, ma la dhihi jirno. Marka abaayo sidaa u madadaalinayo wee la gaaray, dareesmanka alultirma waa la keenay. Maasha Allah, waa ujeediin alaabtan quruxda badan la dee asxaabe. Maasha Allah, waxay ku fiican yihiin gabar yariis iyo gabar roon baa loo helaa yah. Maasha Allah, caadi ma qurux. Hadda waxa waaye baabule cadaan isku darsan, haddana wax kaaga daran mid kastaba cadaan yara quruxsana kudatano, cream cream ah, cadaan xataa caadi waadix ah maahan. Waxa waaye qurux isku waxaysan, waa isku majgaraysan. Maasha Allah, mid kastana surwaalkeeda ay wadataa. Haddaa rabtid xijaab, waxaa u saari kartaa kalarkan baabul ah, waxaa u qaadan kartaa xijaab cadaan ah, waxaa u qaadan kartaa xijaab green ah, waxaa ugu qaadan kartaa gabadhaada magaxa intaa u hagaajisatid taaka yarista oo quruxsan oo kalarkan baabulka oo kale intaa u saari kartaa. Ada markaas kalarka ada kuu fudud oo markaas aa heshida u saari kartaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Haddana kalarka kalenta, kalar kalenta kusii qurux badan yahaa is leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani kalar kastana waa idin furaa, ma fahamteen? Saasay wada duceysan yihiin kulligood, laakiin bacd idinka idinkaga fiiqa, idinka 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 le waa maho asxaabay, idinka idinka waaye. Saakooyinka ujeedin gacmay leeyihiin, idinka idin taalaa idin dhahay yah. Maasha Allah, surwaalkooday wataan, gacmahooda way ku dhegan yihiin. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Qurux qurux dhashay waan ku dhahay, qurux qurux dhashay, mid la deyn karo ama la tuuri karo maba lahanbo. Maasha Allah, kullana surwaalkooda wada cream cadaan ah waaye, qurux. Mid kastana cadaan yarisaa ku darsan. Horta ma ogtiin asxaabay, dharka cadaanka wuu qurxiyaa. Shamarada markay wax ku jirto, wax yaroo cadaan ku jirto, wuu qurxinaa, wuuna ku qurux badnaanaa. Maasha Allah waaye. Waa ujeediin saakooyinkan waxa waaye saddex size waaye.
Waa small size, medium size iyo large. Waa saddexdaas, saddexdan size waaye, saddexdan size waaye, S E M E L waaye. Ma fahamteen? Marka waxaa idin leeyahay afar size waa, xataa XL ay leeyihiin. Yaa laks kalarada saddex eh. Waa idinka qalday, waa idinka qalday. Iska raali ahaada, isku raali ahaada. Ma fahamteen? Kalarada saddexdan kalar waaye: waa maroonkan, waa purplekan, waa pinkigan. Ma fahamteen? Laakiin sizeyaha waa afar size waaye. Marka maasha Allah, kalarkii adiga aad jeceshahay waa kaasa. Haddii kan aad jeceshahay, screenshot kasoo qaada mgo. Haddii kan aad jeceshahay, sidoo kaleenta screenshot. Haddaa kan aad jeceshahay, sidoo kaleenta screenshot. Waxaa ku dhahay screenshotka ku shaqeey adi. Yaa kalarka aad jeceshahay adiga dooqaada iskale. Ma fahamteen? Wuxuuna leeyahay, waa idin sheegay, waa afar size, waa M E L E iyo S E XL. Marka maasha Allah, waa idinkaga faa'iidey, ka faa'iideysta idin leeyahay. Saakooyinkan oo ujeedin ayagana way cusub yihiin. Marka maasha Allah, ujeedin waa saakooyinka umusha iyo umusha ka baxeen gabdhaha 7 bilood, kuwa 7 bilood, 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood. Ma fahamteen? Ilaa hal sano waa loo heli karaa. Waana jileec, cotton waay, cotton, cotton. Marka maasha Allah, haddii ay gabar umul kuu joogto, alaabtan uga faa'iideeyaan ku leeyahay. Maasha Allah, waxa waaye ku dhar caadi ah, waa jileece oo qurux badan, maasha Allah. Haddana labadan kalar ay leeyihiin iyo kane labadan kalar ee ku imaadaan. Fahamteen, asxaabey? Labadan kalar lee ku imaadaan. Hadda kan adig ma fahmi kartiin, waxaa ku fahmi karin dhibicda lay ku kala bedelan yihiin. Ma fahamteen? Iyo inta waxaa laga yaabaa hadda ka intusa sakiile waa inaas dhahdiin haas dhihin, laakiin hadda kan aa ujeedid inta wuxuu ka yahay gaduud, dhibicdiisa hoosna wuxuu ka yahay caddaan, dhibicdana wuxuu ka yahay navy blue ama blue mary, qof walba siduu u yaqaano. Ma fahamteen? Waa ujeediin, gacmihiisana waa blue mary ama navy blue. Marka maasha Allah, waa ujeediin, caddaan oo ku darsan. Dee aniga cadaanka waa laiga raacaya ku dhahay, cadaankiisana adaa u jeclahay. Kane wuxuu leeyahay number 4, number 2, number 6. Waa number 4 iyo number 3 iyo number 6. Asagane ilaa iyo lix lambar uu leeyahay. Ma fahamteen? Hadda kana aa ujeediin, kor wuxuu ka yahay blue navy ama navy blue, hoosne dhibicdiis. Hadda kanaa fahmi kartiin. Waa ujeediin, dhibicdiis waxa waaye gaduud waaye, marada qeybta hoosena caddaan waaye. Maasha Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay. Waxaa kale intoo idin soo wadaa iskiraabyada lagu qubaysanayey, waxaa ku dhahayo malabka laysku cayilinayey, waxaa ku dhahayo kareeman cusub, waxaa ku dhahay kobciyi cream. Wax meesha ka maqan hadee ma lahan. Dharka beebiyaasha umusha, maasha Allah, tabaarakallah. Maadaama maanta idinkaga faa'iidey waayey alaabihii cusbaa, dukaankan oo dhex joogo, video qurux badan idin duubi waaye, hadda waxaan jeclaystay inaan uga faa'iideeyo dareesmankan quruxda badan asxaabta, inaan uga faa'iideeyo, dhammaantiin idinkaga faa'iideeyo. Hooyooyinka oo ilmaha iyo gabdhaha yararka u joogaan ha kusoo yaacaan alaabtan oo yaryarka ee quruxda badan leh. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Markastana waa idin jeclahay, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Markastana waxaa ku dhahay wax kastoo cusubna anaa idinkaga faa'iideynayo, waan iga dabageynaa. Ma fahamteen, asxaabi? Iga dabageey, iga dabageey, waa iga dabageeyay alaabtan. Waxaa ku dhahay ka faa'iideyso, aad u qurux badan yihiin, maasha Allah, wallahi inaba caadi ma ahan. Haddana waxaa idin soo wadaa kalar kaleento, design kaleento, ayagana haddana waa weyn ah oo quruxsan ayagana, maasha Allah. Haddii ay gabar weyn ku joogto, waxaa ku dhahay ee ku dhaafin, ee ku dhaafin, ee ku dhaafin. Marka maasha Allah, ilmaha yaryariska looga faa'iideeyo, ha loo labiso gabdhaha, loo labiso. Ma fahamteen, asxaabey? Aan waan jeclaadabo. Gabartee kee u reebaa, asxaabey? Kee u reebaa gabartee? Walaa saddexda kalarbo mid la tuuri kala maahne. Kee u reebaa? Pinkiga maa reebtaa? Purplekan maa reebtaa? Maroonkan maa reebtaa? Kee u reebtaa? Kee u reebtaa? Kee u reebtaa? Hakee reeba? Iqra kee reeba? Iqra waxay dhahday purpleka u reeb. See waa, asxaabay, gabartay dooqeed? Maasha Allah, waana sizeskaana nala eg, anaka M-ta nala eg. Ma fahamteen? Kan XL waaye, gabar socoto waaye. XL kan anaga ma qaadan karno.
Maasha Allah waa, laakiin walaahi saddex afarta color, saddexda color color la tuuro male, kulligood qurux waaye. Laakiin haddana kana qaadanay, ma fahamteen? Ya ana gaariyaa ku socnaaye, kana qaadanay, baabulkana qaadanay. Ya asxaabey, baabulkana qaadanay, maasha Allah, qurux waaye. Marka ma fahamteen? Maadaama gabadha weli ay socon, saaka zaaid u dheer hadii loo qaado foolxumay noqonaysaa. Saakada waxay fiican tahay cunugta markii gaari lagu rido. Gaariga ku socnaa haddaana gaarigaa waxaan ku dhahay aan burinownaa, ma fahamteen? Marka gaariga marka lagu rido qurux, maasha Allah. Kabo oo cadaan way u yaalaan, waa loo saaraa, kabo cadaana loo saaraa, xijaab cadaana loo saaraa, waa isku dhamaatay ayaa ku dhahay. Ya maasha Allah, maadaama waxaa ku dhahay oo colorkan qurux badan, colorka ana kaa qaadane ka sheekeeyahe. Marka insha Allah wixii kaleentana hee waan isla joognaa. Akasa ayaani iskale, asxaabay, colorkaas purpleka ayaanaa loo bixiyey. Waxaan idinkaga sii degayaa, haddaa colorka ayaana jeceshahay soo doono, ma fahamtee? Lambarkeena meesha uu saaran yahay, lambarka ayaane, lambarka maxaa la dhihi jiray oo lambarkeena meesha uu saaran yahay. Colorka ayaane hadduu kusoo qanciyo, kasoo doono dukaanka amana soo xiriir, gurigaada laguu keenaa, ma fahamteen? Ya haddii colorka aad jeceshahane ka faa'iideyso. Waxaan idinkaga sii tagay, asxaabey, sidaas iyo nabadgelyo. Xilli dambe waaye. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, waana idin jeclahay. Allaha idin xafido meel kasta adduunka joogteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.